Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka oo jooga Etoobiya, Antony Blinken, socodkiisa ayaanu eegaynaa toddobaadkan. Waxa uu daaran yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland khudbadiisii shalayta ayaan laftigeeda dul istaagi doonaa, oo uu sheegay arrintu inay ka go'an tahay, arrin u taalla inay tahay reer Somaliland, faragelintana laga daayo. Guddiga 33-ka afhayeenkooda ayaa sheegay ciidamadoon oog la geynin inay waxba kama jiraan ay tahay arrinta ku saabsan xabad joojinta iyo wadahadalka aysan suurtagelaynin. Shirkii wadatashiga madasha qaran ee Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furmaya. Ajandaha loogaga hadlaya ayaanu eegi doonaa. Madaxweynaha Puntland ma kasoo qaybgeli doonaa? Iyo weliba wasiirka qorshaynta maamul goboleedka Puntland ayaa isaga laftigiisu sheegay in ay ka hor imaanayaan dowladda Soomaaliya in deyn la siiyo oo ummadda Soomaaliyeed aan deyn hore la gelin, caalamkana ay qoraal gaarsiinayaan. Xaaladdu ma fiicna ayaa la leeyahay. Daawadayaal, waa gorfaynta Geeska Afrika toddobaadkan. Taariikhda maanta ay ku beegan tahay 16-ka bisha saddexaad 2023-ka. Waa kan Ambassador Maxamed Caalim oo si weyn oola socda qodobadan. Ambassador, oo kusoo dhaweynaya.
Walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV iyo daawadayaashaada waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aynu ku horeyno Etoobiya, ambassador, waxaa jooga xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa jooga. Socdaalkiisu muxuu daaran yahay?
Waxa waye dalka Etoobiya intii dagaalkii uu waqooyi ka dilaacay ama markii la doortay madaxweyne Biden bilowgii sanadkii 2022-kii ilaa iyo hadda xaaladdu way adkayd Etoobiya iyo Maraykanka iyo dalalka Yurub ama dalalka reer galbeedkaaba. Marka talooyin badan baa loo soo jeediyey. Reer wasaare Abiy wuu ka dhaga adeegay inuu dagaalka joojiyo, inuu dadka mataqaana xasuuq ka daayo, inuu ciidamada Eritrea meesha ka saaro. Marka hadda maadaama uu hadda uu ku ammaanay inuu heshiiskii Pretoria lagu qaaday South Africa in mataqaana ay si fiican dowladdiisu ay mataqaana qodobada uga soo baxday, Tigreeguna ay hadda ay ku jiraan madax bannaani oo culayskii laga saaray, inta badan ciidamada Eritrea ay ka baxeen, beej cusub baa u furmay. Wuxuuna ku dhawaaqay 330 milyan lacag gaaraysa humanitarian ah. Wuxuu kaloo mataqaanaa uu ku dhawaaqay inuu beej cusub loo furayo dalka Maraykanka iyo dalka Etoobiya. Marka waxaad moodaa marka la fiiriyo siyaasado iska soo horjeeda China meesha ku jira. Marka Maraykanka xogayaashooda arrimaha dibaddu, gaar ahaan Antony Blinken iyo kuwii ka horreeyeyba, mar kasta waxay dalka Maraykanka waxaad moodaa xogayooda arrimaha dibaddu hadduu safar ku imanaya qaaradda Africa, marka heshiiskooda diblomaasiyadda ilaa 100 sannadood buu soo jira, waxaa lagu leeyahay 100 sano ayuu jiraa xiriir ka dhexeeya ilaa iyo xilligii Menelik, xilligii mataqaanaa dowladihii Xayle Salaase, Mingis. Mar kasta Etoobiya iyo Maraykan xiriirkooda wuu fiicnaa, waana wadanka wadamada ugu saaxiibada wanaagsanaayeen. Marka labadii sane lasoo dhaafay oo sanadkii 2022-kii, 21-kii, xaaladahoodu may fiicneen. Marka hadda rajadu way fiican tahay.
Hagaag, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan daawadayaal xasuusinaynaa gorfaynta Geeska Africa ayaa daawanaysaan. Qodobada soo socda ee aadka u xiisaha badan waxaa ka mid ah khudbadii Muuse Biixi shalayto, afhayeenka guddiga 33-ka ee SSC iyo weliba Puntland oo markaas qaadacday Soomaaliya in la siiyo deyn hor leh oo u aragta inay deyntaas aan xilligeedii aysan ku habboonayn. Waynu eegi doonaa, balse marka hore aan ku horeyno shirka magaalada Baydhabo. Ambassador, shirkan muddo dheer baa la qabanqaabinayey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka degay Baydhabo Janaay, madax kale ayaa ku qulqulaysa. Saciid Cabdulaahi Deni ilaa haatan inuu tegayay in kale ma xaqiijin karno. Maxaynu kala soconnaa qodobada ugu waaweyn ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay fooda isku darayaan?
Ilaa intii Xasan la doortay, madaxweyne Xasan, madaxweynaha sharafta leh, 15-kii May 2022-kii ilaa iyo hadda waa shirkii aan marinaya afraad ama waa kii saddexaad, siiba kii afraad yahaan marinaya intay kulmeen maamul madaxda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalku. Mar kastana caqabad baa looga hadlayay. Marka hadda waxaa leeyahay waxa looga hadlayaa, si wasiirka uu sheegay warfaafintu, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaale, arrimaha doorashada. Marka caqabadaha hor yaalla waxa weeye maadaama ay maamul goboleedyadii ay ka dhammaadeen mandatekoodii dowladnimo, oo Koonfur Galbeed doorasho laga sugayo, Jubbaland doorasho laga sugayo, Puntland sanad u dhiman tahay, Hirshabelle mataqaanaa ay doorasho laga sugayo, Galmudug doorasho laga sugayo. Marka caqabadahaas iyo dagaalkii Al-Shabaab oo aan isku si loo wada arkin, siyaasaddii la doonayay Xasan ee ahayd inuu mataqaana bal maamulada aad isugu soo dhawaadaan, waxaad moodaa maamulada in la kala fogaaday, oo waxay ogtahay Puntland iyo dowladda federaalku xiriir badan fiican kama dhexeeyo. Marka shirka caqabado badan baa horyaalla.
Waayahay, caqabadaha horyaalla haddii aynu eegno, dabcan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ajanday meesha la tegayaan ama qadiyada iyagu wataan oo doonayaan in aragti guud laga wada qaato ayay la tegayaan. Puntland waa u imaan doonaa. Maxaad is leedahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way ka midaysan yihiin oo maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadirba waxay doonayaan inay maaragtay ay isku aragti ka yeeshaan oo haatan u baahan in si fiican loo kaawaday?
Madaxweynaha iyo madaxweynaha federaalka iyo ra wasaarihiisa iyo maamul gobolka Banaadir waxay ka midaysan yihiin in beesha caalamku aragto xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inuu wanaagsan yahay, in deeqaha la furo, in processkii deyn cafinta lasii wado, in dagaalka Al-Shabaab la tuso, mataqaanaa arrimaha amniga uu ku jiro dagaalka Al-Shabaab laga wada hadlo, in mataqaanaa dee inay dadka Soomaaliyeed isu dhow yihiin, hogaankooda isu dhow yihiin in la tuso. Marka haddii shirka uu sida shirkii hore uu ka maqnaa Puntland ba ay ka baxday qodobada oo arrimaha kalluunka ay ka mid tahay, arrimaha deyn cafinta iyo amaaha ay ka mid tahay, arrimaha amniga ay ka mid tahay, haddii caqabadii ee Puntland shirkii hore Xamarba uga baxday arrimaha masiirka oo ah inaanu taliyaha NISA aanu Puntland khuseyn, inaanu xeeraryaha qaranku aanu Puntland khuseyn, inuu guddoomiyaha maxkamadda sare aanu Puntland khuseyn, inaanu guddoomiyaha banka dhexe aanu Puntland khuseyn, in taliyaha booliisku aanu Puntland khuseyn, in taliyaha xoogga dalku aanu Puntland khuseyn, ilaa intii Soomaaliya dastuur ka yeelanayso. Marka arrimahaasi waxay mar kasta caqabad ku yihiin madaxweynaha federaalka oo ku yimid doorasho dadban, maadaama ay taasi taagan tahay. Haddana mataqaan waxay maamuladii kalena hawl baa sugaysa. Marka qodobada oo qodobada Xasan aanu meel ugu gudbi karin, maadaama hay'adaha jira ee institutionka ah aanay Muqdisho ka badan aanay ku lahayn xafiisyo, oo hadda fiirsid NISA meel ay xafiis ku leedahay ma jirto, oo mataqaanaa ee awood istiraatiijiyadeed iyo xabsiyo aan ka hadlaynaa. Haddaad fiirsid ciidanka xoogga dalku xarumo waaweyn ama dugsiyo tababaro ay ku leeyihiin maamul goboleedyada, oo dee ciidamo maamul goboleed ay leeyihiin oo unity ma jiro. Bankiga dhexe waa la mid, heshiiska canshuuraha waa la mid. Marka waxyaalahaas ummadda Soomaaliyeed hortaagan waxa kow u ah annagu dadkii arrimaha Soomaaliya ka farqo dib heshiisiin in la sameeyo, oo dib heshiisiinta maamuladu ay heshiiyaan gobollada. Example oo kale, Jubbaland dhexdeeda wixii ay kala tirsanayso ay ka heshiiso, Galmudug heshiiso, Puntland heshiiso, kadibna loo heshiiyo waqooyi iyo koonfur wixii kala tirsanaya. Marka hadday Soomaaliya processka dib heshiisiinta caalamku mareen, oo hadda waxaan cashar noo ah dagaalkii Itoobiya ka dhacay si loo heshiiyey, dagaalkii Suudaan ka dhacay si loo heshiiyey, dagaalkii Kenya iyo khilaafkii doorashooyinka si loo heshiiyey. Marka heshiisa loo baahan yahay.
Waayahay, haddii aynu eegno arrimahan ku saabsan, waxaan ognahay dagaalkii Al-Shabaab inuusan sidiisii hore ahayn. Doorashada dadka qaar waxay leeyihiin waktigeedii lama joogo, awrkacsi weeye. Baarlamaankiibaaba doonaya inuu sanad ku darsado. Goormaa doorasho laga hadlaa? Maxaa la yidhahdaa, alifka waxay ka qalloocdaa albaqra kama toosaan. Iyo Puntland oo la deyn lama qaadan karo, anagoo og dowladda Soomaaliya inay doonaysa inay deyn caalamka ka qaadato, ay duruufaha hortaagan ay ku maarayso. Maxay Puntland ku diidan tahay baa isleedahay in Soomaaliya deyn la siiyo? Siciid Cabdullaahi Denisa ma laga yaabaa inuu shirkan kasoo qayb galo?
Marka hore deynta dowladdii hore ee wasiirka hore maaliyadda Beyle, Cabdiraxmaan Beyle iyo Farmaajo lacag badan bay qaateen, amahdeen. Weli Puntlandna way saasay u diideysay, uga soo horjeeday. Lacagtan World Bank bixinayaan dubahabeynta dhaqaalaha iyo capacity building, waxa la yidhahda dib u dhiska dalka iyo dib u dhiska qorsheynta institutionada dalka, iyo qayb baa deyn kugu ah oo mataqaanaa adiga deyntaas waa deyn la rabo. Hadda markaad banki tagaysid, credit card aad furanaysid, bankiga lacag baa lagu shubaya, kaarka lagu siinaya ama waa 10,000 ama waa 20,000. Marka processkaas, marka dowladda Puntland hadda waxay u diideysaa, waxay astaan u tahay inaan shirka garow inaan ka qayb gelayn shirka. Marka ilama aha hadday jaa Puntland hadashay, wasiirkeeda qorsheyntu hadlay iyo uu yiri anagu mas-uul kama nihin, fariin buu u diraya beesha caalamka.
Qoraal baan gaarsiinaynaa beesha caalamka, aan nooga dalbanayno inaan arrintaas suurtagal ahayn.
Ha, Siciid Deni marka ma garan karo haddaanay dowladda Itoobiya daana aanay qasbin, Itoobiya Soomaaliya iska maamusha, oo aanay siyaasad ahaan aanay pressure saarin, Waxay u eg tahay inuu Siciid Deni aanu kasoo qayb gelin shirka.
Etoobiya Soomaaliya maamusha iyo waa la khasbaya. Waaya, si kale aan ku idhaahdo, dad Soomaaliyeed oo fara badan arrintaas inay aada u dhibaysaan jecelahay oo doonaya ayatiinkooda inay u tashtaan. Etoobiya waxu yeerisay, Heblaaya waxu yeerisay, ka daalay dadkan Soomaalida. Saad ogtahay, ambassador, waa dad xadaarad leh, karti leh, aqoon leh, qab leh. Weligood looma talinin, laakiin waayahan dambe waxaa moodaa intaan bukaan socodka nahay dagaaladii sokeyna hareeyeen in nin bukaa boqol u talisa ee marayso. Waayahay, haddii aanu dhinacaas ka gudubno oo aynu eegno arrinta ku saabsan wadahadalladan haatan dowladda dhexe u dhexeeya, waxaa jirtay, aynu ognahay, Hirshabeelle oo kale ayaga laftigoodu inaysan isku niyad fiicnayn markaad eegtid siyaasiyiinta qaarkood iyo siday u wada hadlayaan iyo xaaladdu meeshay marayso. Cali Guudlaawe waa joogaa. Arrimahaas in la kaawadeeyo oo gudaha madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii ahaa Soomaali heshiisa marka hore la helo intaan xaafadaha dariska loo gudbinin iyo caalamka intiisa kale, ma ka muuqataa arrinta Gadoo taabatay la hagaajiyo iyo arrimaha kale ee markaas Soomaalida dhexdeeda ka taagan?
Marka hore waxaan ku dul istaagayaa siyaasadda Etoobiya ee dalka Soomaaliya. Waad la socotaa inay xafiis ku leeyihiin, xafiiska xiriirka Puntland iyo Etoobiya, oo uu jarnaal ciidanka ah u fadhiyo Garowe oo xafiis ku leeyahay, oo uu waad ogtahay Somaliland sarkaal ciidamada Etoobiya fadhiya. Waad la socotaa Xamar safaarad bay ku leeyihiin. Marka qaabkaasi waa qaabka ee Etoobiya ay dalka dagaalkii sokay wixii ka dambeeyey fursadday heshay weye. Marka adduunyadana waxaa la isugu taliyaa, African Union baa ku yaala, hay-adihii caalamiga oo dhan baa, dalalkii reer galbeedku Etoobiya hadda unba wiiqantay. Marka Etoobiya siyaasad ahaan diyaaradda Ethiopia Airline Boosay ka degaysaa, Garoway ka degaysaa, Hargeysay ka degaysaa. Marka waa siyaasad ee dadka Soomaaliyeed iyagoo Etoobiya la heshiis ah ayay gacanteedu ka bixi karaan oo wax dhisan karaan. Marka taas waxay ku xiran tahay Soomaalida oo dalal badan oo Maraykanka oo ay ka mid tahay Brazil oo Argentina ka mid tahay oo 20 sano ka hor Maraykanka hoos taagay ayaa hadda ka baxay oo mataqaan ka goostay oo dowlado noqday. India ka mid ahayd oo Ingiriiska hoos tegi jirtay, hadda Ingiriiska ka hoos baxday. Marka dadka bulshada la rabaa inay iyagu duruufooda gaaraan. Marka su-aasha dib ugu soo noqdo oo ah ciidamadan hadda ama gaday imanayaan leeyahay ama heshiiskan dowladnimada ee hadda jira, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qol madow isku soo xiray. Doodeenu horena waa soo geliyey. Waxa weeye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha abaaraha iyo arrimaha dowlad wanaagga iyo arrimaha xilka iyo si loo qaybsanayo iyo safiirada, taliyaasha ciidanka, reer wasaaraha, wasiirada, wixii oo dhan wuxuu ka dhigay xisbi isagu leeyahay uu guulaystay. Marka dee dowladdan waa Xasan waa xisbi horena u sheegay aniga. Xasan wuxuu aaminsan yahay xisbiga horumarka iyo nabadda ee uu leeyahay inuu guulaystay. Marka hadda isagu sida uu hadda Erdogan buu xisbi u yahay ama Abiy Axmed xisbiga barwaaqada u yahay, Xasan wuxuu isku haystaa inuu dalkaba xisbi guulaystay. Marka taliya ciidanka isagaa qaatay, xeeralihii dalka isagaa qaatay, hantidhowrka guud isagaa qaatay, marka Xasan safiirada isagaa qaadanaya. Marka dalkii meel uu hore uga sii socdo Xasan ma wado. Xasan wuxuu wadaa waxa ugu liidatay shirkadda Fly Dubai agencyga. Waa taqaanaa shirkadda markay ay license soo furayso, waxa weeye reerkiisaa qaatay. Marka Xasan qaabka uu ku socdo qaab uu dal kusii maamuli kara maaha. Oo wixii aan ka sheegaynay 5 sano Fahad iyo Farmaajo, maxaa dhacay dhe? Dalkan wuxuu u baahan yahay in wax la wada yeesho oo wixii laga wada hadlo. Marka cabashada Puntland keliya ma aha, Hirshabeelle cabanaysa. Waa artay mataqaanaa markuu Xasan masaajidka uu ka hadlayay Kismaayo uu lahaa beelaa qaylinaya, beelu waxay la qaylinayaan dhiigooda daadanaya, dheecaankooda daadanaya, dhibaataa dhacaysa. Marka haddana uu leeyahay beeluhu dibadahay ku shirayaan, dibadaha waxay ku shirayaan waa Xamarka gudahooda lagu soo weeraraya hadday ku shiraan. Marka shirka hadda ee Baydhabo ka socda, ka falanqayn ahaan anigu waxaan ka hadlay waxay bulshadu aaminsan tahay. Anuu caadifad kama hadlayo, Xasan shaqana kama dhexayso, waa madaxweyne qaran. Haddana analyze, markii Etoobiya dagaalku socday, dad badan khubraa waxay ka hadlayeen Etoobiya inay ku fashilmayso dagaalka Tigreega. Maxaa loo laga garanaya? Waxaa laga garanayay colaadaha layska horkeenaya Oromada, Amxaarada. Marka hadda dagaalka ka socda Ukraine, dadka khubrada inta badan waxay leeyihin Putin ku fashilmaya. Maxaa dhacay dhe? Putin caruurta modernka ah ee Russianka ah iyo bulshada Russianku waxay Ukraine ula dagaalamaan ma fahamsana. Marka waxa weeye ka falanqayn ahaan waxaan falanqaynaa bulshada caalamku ama bulshada Xamar joogta oo maamulna soo wacaysa waxay u arkaan madaxweyne Xasan inuu yahay nin keligii iyo xisbigii soo shaqo tegey.
Waaya, eedda ku saabsan madaxweynaha inuu qol keligii ku xiran yahay, qol madow ku jiro, dabcan waa fikirkaaga. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrinta ku saabsan Fly Dubai agencyga madaxweynaha xaafadiisa loo xiray baa tiri, maxaa caddaynaysa?
Waxaan caddeyn u hayn dadkii shirkadaha diyaaradaha marka ay imanayaan. Hadda shirkadda Turkiga xooggooda Xamar ku joogaan, waxa waaye tigirkooda iyaga haysta, securityooda iyaga haysta. Turkigu bolotika ahaanka uu Muqdisho ku yimid waa qaab uu ku yimid. Shirkaddan waa shirkad ganacsi. Marka agencyga ama shirkadda tigirka Dubay, shaqaalaha iyo xafiiska iyo mataqaana muxuu ahaa licensiga waxa dadka qaatay waa dad uu mataqaana Madaxweyne Xasan oo si mataqaana hay'adda mataqaana hay'ad ururka shirkadaha Soomaaliyeed kumay tartamin. Marka waa waxa haddaa artiin warbaahin baad waa soo baari kartiin. Waa kolley annaga ka falanqeyn ahaan waa cabashooyinka na soo gaaro. Waxaa ka mid ah wax walbaa ka mid ah, waxaa ka mid ah in mataqaana airportkii qaabka ay ka socoto.
Waay, waa ku mahadcelina. Daawadayaal, fikirkiina iyo ra'yigiina hoos nagula wadaaga. Shirkadda Imaaraadka in shirkaduhu ay u tartamaan oo si xore oo xalaal loo tartamo miyay ahayd, mise markaas siduu ambasadorku uu sheegayo in dad gaara la siiya ayay ahayd? Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga idinkoo aad iyo aad mahadsan. Ambassadore, haddii aynu intaa uga baxno, waxaan rabaa inaan hal su-aal Puntland kaa weydiiyo, laakiin aad iisoo koobtid. Mar kasta waxa dhacda maamul gobollada kale intooda badan iyo dowladda dhexe inay inta badan israacsan yihiin ayaa dhacda. Puntland mar walba gooni ayay u taagantahay, waxyaale ayay diidaa. Maxaa Puntland ku gaara iyaga?
Puntland waxay ka mid tahay astaamihii dagaalka sokeeye. Puntland institutionkeedu waxay u dhisantay dowladda federaalka ah oo dowlad kumeel gaara ayay dhisantay. Marka dastuuray samaysatay, golayaal sharci dejinay samaysatay. Haddana Puntland capacity-ga dhaqaale ee Puntland yaalla dee Jubbaland ma yaallo. Dhismaha Puntland yaalla, airportada yaalla, dekedaha yaalla, wadooyinka yaalla, dhaqaalaha yaalla, Galmudugna ma yaallo, Jubbalandna ma yaallo, Koonfur Galbeedna ma yaallo. Marka Puntland waxa shirarkii qaabisho u aragtay, shirarka ka dhacay maanta wadda shirka maalgashiga ka dhacayay oo AU-da waday. Marka Puntland waa institution jira oo mataqaana soo kabcaya. Waxaa ka kale Puntland ka horeeya institutionka Somaliland oo isagoo kasii weyn oo isaguna kasii mataqaana dhaqaalo badan. Marka waxaa laga hadlayaa deegaanka iyo magaalooyinka. Hadda markaad fiiriso magaalada Boorame, magaalada Gabiley, magaalada Hargeysa, Burco, markaad fiiriso.
Su-aasheedu waxay adoo mahadsan 100%. Puntland maxay mar walba dowladda dhexe isku khilaafaan ama uga hor timaadaa, kaga duwan tahay maamul goboleedyada kale?
Waxay kaga duwan tahay kuri Puntland siyaasi soo shaqo tegey oo dee shalay waa ogeed Xasani shirkii Heritage iyo inta jeer uu Puntland tegayay iyo qof iska caadiso mu ahayn. Maanta markuu Farmaajo waad ogeed markuu shalay ahaa, maanta markuu ninka Villa Soomaaliya galay uu shakhsi noqday oo isagu uu mataqaana qabkii la rabay iyo qaabkii la rabay in wax loo qaybsaday iyo administrationkii. Marka Puntland waxay u aragtaan inuu Xabsi soo shaqo tegey, inuu Xasan soo shaqo tegey oo aan dowladnimo Xamar loo joogin. Marka qaabkaasay leeyihiin annagu hantideennii iyo baddeen. Hadda Puntland waxay ka doodaysaa arrimaha kalluumaysiga. Waxay leeyihiin annaka badda, kalluunka badda ku jira Indian Ocean ee annaka deegaankeenna ah, maxaa shirkada Chinese keenay? Waxay ka doodaysaa magacooda lacag lagu qaato. Maxaa keenay? Puntland weerar kuma ah, Puntland difaacun bay ku jirtaa. Ka falanqeynaan marka arkano Puntland, ciidamada mushaharkooda wax lagama kabo oo dowladda federaalka kama kabto. Arrimaha caafimaadka lagama kabo oo cisbitaallo lagama dhiso federaal ah. Hay-adaha mataqaana dowladda.
Hadday difaac ku jirta, yaa weerar ku ah?
Waxa weerar ku ah dadka doonaya magaca inay isticmaalaan oo dhahaya Puntland. Des waxa Puntland waa maamulada institutionka. Waxa weeye Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa Somali Federal Republic. Magaca hadda la isticmaalaya waa Federal Republic. Waa qayb ka mid ah dowladaha memberka ka ah dowladda federaalka ah oo doorashooyinka ka dhaceen oo
ku dhaceen. Waa gartay. Haddii difaac ku jirta, yaa weerar ku ah bay su'aasheeda.
Waxaan ku iri waxa weerar ku ah institutionka markaa Xamar yimaada ee doonaya inuu xilalkii qaybsado. Haddii example Puntland hadday tirahdo waxaan u baahannahay annaga in taliyaasha ciidanka taliya nagala siiyo ama in nagala siiyo muxuu ahaa institutionka xeeralyaha qaranka, hantidoorka qaranka, gudoomiyaha bankiga dhexe, haddii maamulka naloo qaybiyo oo maamulada loo qaybsho oo xerooyinka ciidanka qayb nagala furo oo kana la siiyo, kana la siiyo, waa lasoo dhawaanaya. Haddii wax kasta leeyahay saxiixa wuxuu ku xiraya Muqdisho, dhibkaasaa keenaya. Marka Puntland duruufaha ay iyadu ku doodayso waxa weeye.
Miyaa leedahay marka?
Mayd waxaa dee Puntland shalay Farmaajo hayay maan kuli waxay isku hayeen qaabkan. Xasan kaliya maaha. Farmaajo meeshuu ka tegey, maanta Xasan baa yimid iyo Xamsa way is hayaan. Waxa la isku haya waxa weeye War annaka wax baan haysanaa, waxaan haysano wax nagu qiimeeya. Dad baan haynaa, deegaan baan haynaa, iskuullaan haynaa, waxbarashaan haynaa.
Waaya, ambasador, waa ku dheeraanay khudbadii Muuse Biixi shalayto. Daawadayaal, fikirkiin arrintaan nala wadaagay oo mahadsantiin. Ambasadorkan aad mahadsan yahay. Khudbadii Muuse Biixi shalayto, dadka qaar waxay leeyihiin Muuse waxaa ka muuqatay dabacsanaan iyo inuu nabad diyaar u yahay. Faragelin ayuu ka hadlay, waxyaalo ka hadlay kamid ahayd Puntland ay ku hayso. Waa soo asagoo hadalku dhigay Puntland 100 jeer bay iska dayday arrintaas, waanu ognahay. Ma kuu muuqataa khudbadii Muuse ee shalayta mid wax xiirinaysa oo nabad raadinaysa? Dadka qaar waxay leeyihiin Muuse dhinaca dagaal buu ka wadaa, afkana wax kaluu ka leeyahay. Odayga afkiisa iyo hadalkiisu ha isdeeqaan, ha iswaafaqaan. See u aragta?
Waxa weeye arrinta madaxweyne Muuse ee hadda muddada 3 bilood socota, dadka la laayay iyo dhibka dhacay iyo xasuuqa dhacay iyo dhibaatada dhacay inuu Muuse ka hadlo waayo, in dad loo xirxiray, in dad loo hayo, in dad loo qabtay, in maxkamad la saaray. Taas waxa weye waa dhibaatada shacabka iyo waxa ay mataqa loogu magtahaan loo siinayo. Arrinta Muuse muusan hadlin. Tan kale ah dooda jirta oo ah midnimada Soomaaliya iyo inay arrinta Somaliland gaar u tahay. Marka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, dadka Soomaaliya caawna dhegeysanaya ama TV-gan dhegeysanaya, Soomaaliya midnimada waxay waqooyi ka timid, waqooyi iyo koonfur baa midoobay. Haddii markaa Dhulbahantay Isaaq isku qabsadaan midnimada annagaa keenay iyo ninkaa keenay, marka waxa weye iyagay u taalla ee arrintu waqooyi bay ka timid. Marka iyaga u taalla, ama Dhulbahanta ha keeno ama Isaaq ha keeno, ka falanqeyn ahaan iyaga u taalla.
Su-aasheedu ma ahayn yaa midnimada keenay iyo waxa ku saabsan iyo taariikhda fog. Waxay ahayd madaxweyne Muuse waxa uu diyaar ma u yahay markaa khudbadiisa shalay dhegaysatid oo ka duwan khudbooyinkii hore inuu diyaar u yahay inuu nabad qaato, mise see aragtaa ra'yiga kaa ka duwan oo leh SSC ay qabaan? Muuse afka wuxuu ka leeyahay iyo ficilkiisu isma lahan. Labada arrimood bal ka garnaq, ambasador.
Waxaan uga garnaq, waxaan dhowr jeer su-aasha weriya mar dhinac waxaan ku iri Muuse wixii loo baahnaa marna kama hadlo. Marka Muuse waa inuu ka hadlaa wixii dhaawacan geystay.
Muxuu hareer maruusan ka hadlin marka?
Wax dad dhibaatada meesha ka dhacday yaa loo hayaa, yaa saraakiisha loo hayaa, maxaa keenay, dad ma loo xirxiray, yaa ka madaafiica la ridayo maalin kasta la sheegaya, shal maanta us madaafiica lagu garaaca la leeyahay.
Laakiin adaa ku watee, waxaan ognahay Maxamed Kaahin markuu joogay duleedka Laascaano inuu yidhi wax allaala wixii dhacay oo khasaare ah dowladda mas-uulka annagaa ka garnaqayna. Madaxweyne Muuse Biixi laftigiisa sidaasuu yidhi. Dadkii hore oo la dilay oo madax jabiska ahaa kama hadlay, wax ka hadlay, laakiin wixii dhacay, gaar ahaan markii la dilay ninkii dhallinyarada, Allaha u naxariistay, ee Xadraawi, wixii ka dambeeyey inay ka garnaqaanayaan diyaar u nahay buu yidhi. Nabad ayaan rabnaa, dhexdeena inaan ka heshinaan rabnaa, faragelintaana laga daayo. Xabad joojin buu ku dhawaaqay, inkastoo guddiga 33-ka maanta ay hadleen ay sheegeen in wax haba yaraatee arrintaa ka suurtagalay aysan jirin inta ciidamada Oog laga geynayo. Muuse booskii hore uu joogay inuu ka duwan yahay, uu ka suu asagu sheegay nabadda loo dhaga nugul yahay ayuu sheegay. Ma kuu muuqataa mise Muuse afkiisa iyo qowlkiisa isma laha sida SSC ay ku eedeynaysa?
Anigu qaabka anu Muuse khudbadiisa waa dhegeystay, Muuse khudbado hore waa dhegeystay. Muuse ilaa hadda Muuse waxaa ka muuqata xagjirnimo oo ah inuu mowqifkiisa ku aadan yahay qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland hadday bulsha ka hor timaado, anu nin wax falanqeeyaan ahay, anu qaabka waxa weeye qadiyadda Somaliland hadday beesha Dhulbahanta ka hor timid, waxaa laga rabaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Somaliland, siiba Muuse, inuu go'aanka ay kaga hor yimaadeen inuu dhegeysto. Waxay ciidamadu leeyihiin Oog ha la geeyo. Markaad maabka fiirsid, Laasacaanood iyo Oog caracadays baa udhexaysa, Oogna way ka dambaysaa. Marka Oog marka waa meel magaca waxaan malaya Oog inuu doox yahay, ama doox biyood inuu yahay malaya. Marka muhiimaddu waxay tahay Muuse khudbadiisu wax macnaa ma keenayso. Hal qodobba Muuse sugayo ah ciidamada ka saar goobta. Marka Muuse hadduu doonayo inuu Somaliland badbaadiyo oo uu mataqaana doonayo heshiis, waa inuu ciidamo meesha ka saaraa. Waa sida ugu wanaagsan uguna fiican. Ethiopia ciidamada
Muuse geyn waayo, ma muuqata Muuse ciidamada inuu Oog geeyo inuu rabo oo sidaa gobolka Sool ciidamadiisa oo dhan ogala baxo. Garaadyaduna waxay taagan yihiin iyo reer SSC inay doonayaan in ciidamada laga saaro, Oog la geeyo, xabaddu joogsato, markaa kadib la wada hadlo. Halkaas ayay maraysaa. Etoobiya soo dhex gashay, beesha caalamkaa soo dhex gashay, ilaa iyo haatan waxaanu aragnaa wax la taaban karoo kasoo baxay ma jirto. Haddii labadooda halkaa kala taagan yihiin, maxaa loo baahan yahay adoo israacsanaya faragelintan Puntland uu madaxweyne Muuse Biixi ku eedeynayo, Xisbiyada mucaaradka Faysal Cali Waraabe ka mid yahay uu ku eedeynayo inay Puntland gadaal ka riixayso. Se maxaa ka jira, inkastoo Puntland ay iska fogeysay? Soo dhowow.
Waxa weeye, marka hore hadday beesha Isaaqlee Daarood baa soo weeraray oo Puntland waa Daarood, Itoobiyada Daaroodka, haddii wixii la siyaasayn marka waxaan ka hadlaynaa reer Somaliland ama Somaliland Republic ama 60kii dowladdii ahayd ama dadkii waqooyiga ahaa. Waxa weeye, midnimada hadday Somaliland Isaaq diideen, midnimo meel laga raadin karaa kuma jirto. Waxaa muhiimaddu waa intaa la ogaado. Maxaa dhacay dhe? Midnimadu Isaaqu waxay ka mid ahaayeen dadkii midnimada keenay ama meesha ka dhalatay. Marka waxa weeye, midnimo Dhulbahanta keli u gaara ma jirto. Midnimada Isaaq iyo Dhulbahanta iyagaa waqooyi bay ahaayeen, koonfur bay la midoobeen, haddana iyagaa iskhilaafsan. Khilaafkaa siyaasadeed waxaa lagu xallin karaa inay wada hadlaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee jira ee muhiimka ah weeye, dagaal Daarood ee Isaaq ka dhexeeya meeshan ma jiro. Meeshan siyaasad baa jirta. Somaliland waxa u bannaan oo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda ugu bannaan inay ka soo baxdo ciidamada. Maxaa dhacay dheh? Waxaa la helayaa dad badan, bulsho badan oo Harti waqooyi ah oo Somaliland taageersan. Marka dadkaas fursad muxuu Muuse ugu diidan yahay? Dadka taageersan Somaliland ee Harti, ee Ceergaaba dega, ee Laascaanood dega, ee Taleex dega, ee Buuhoodle dega, muxuu ugu diidan yahay Muuse? Isaga ayaa diidan. Muuse isagaa diidan inay Somaliland la helo. Maxaa dhacay dhe? Qaatuma shir bay qabsan jirtay, Buuhoodlay ku qabsan jirtay, banaanbax baa dhici jiray. Haddana mar kasta waxaa la heli jiray dad taageersan, sida hadda u jiraan dad taageersan Puntland. Marka waxa weeye, anigu ka falaqa waxaan u arkaa Muuse waxa uu Laasacaanood waqti uu isaga luminayo iyo mashruuca uu dhiganayo waa wax keenaya inay Somaliland oo dhani ay fidmadu gaadho. Maxaa dhacay dhe? Somaliland waday ku jirtay. Boorame ayaa kacdoon ka bilaabay xilligii muxuu ahaa Siilaanyo. Si waa ogeed ninkii mataqaanaa la dhihi jiray suldaankii ama Yabari, Yabara, nin waxaa jira reer Boorama oo kacdoon sameeyey oo ciidamo qaatay xilligii Siilaanyo, waa la xaliyey. Marka garaadadan waa garaado sharaf leh, beesha Dhulbahatay xukumaan. Meesha ay ku adkaysteen ciidamada Soomaa ha laga saaro, fursadda ha la siiyo guddoomiyaha aqalka wakiilada ee mataqaana Hartiga waqooyi aaminsan taageerayaashooda, fursadda ha la siiyo. Marka garaadadu iyagu dadkaasi u qancin lahaayeen. Maxaa dhacay de? Siyaasadda Soomaaliya waa habeenkii xalay muu soo noqonaya. Soomaaliya aniga ka falanqeyn mar kastana waa sheega, Soomaaliya inay Muqdisho ku noqoto waa habeenkii xalole wuu soo noqonaya.
Waayahay ambasador, 100% oo ku mahad celinaya. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkan intaas ku eegaya. Waa mahadsantii.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga marka aad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana! Cabitaanku waa qabow iyo kulayl. Waxa ay leedahay goobo gaar ah oo loogu talagalay dadka iyagoo casuumadaha gaarkaa qaba ee doonaya inay cunno macaanna helaan, wakhti fiicanna ay wada qaataan. Waxaa diyaar ula ah Tigers Diner. Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa lagu diyaariyey afur aada u wanaagsan isla markaa.